Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam si goonniyuu rasuulku u dhiirigeliyey maalinka iyo habeenka jumcaha. Faakthiruu min asalaati calaya fiihi, wuxuu uhi rasuulku farabadiya salligaad igu salliyaysaan maalinka jumcaha. Markuu sheegay fadliga maalinkani uu leeyahay, uu uhi ina min afdali ayaamikum yowma aljumca faakthiruu min asalaati calaya fiihi faina salaatakum macruudat calaya. Waxaa ajarka u badan laga helayaa salaad subax oo maalin jumca la tukaday oo weliba jamaacada lala tukaday. Ha lagu dadaalayaa cibaad allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waclamuu ana allaha yakhluqu ma yashaau wayakhtaar, waina mima ikhtaarahu allahu subxaanahu wa tacaala min khalqih yowm aljumuca, faqad fadalahu cala saa'iri alayaam wajacala lahu fadaa'ila cadiima wa ujuura kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay isaga ayaa khaaliqa wax walba abuuray. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Shay waloon hore u jirin ba Ilaahay baa subxaana wa tacaala jirsiiyey. Waa sifo Rabbi uu la gaar yahay. Taa Ilaahay waxa uu raacda waxa uu abuuray wuxuu doona ayuu ka doortaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu fadilaa. Yakhluqu allahu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay wuxuu doona ayuu abuuraa, siduu doonana waa uu abuuraa. Wuxuu doona ee khalqigiisa ka midana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa doortaa. Wakhtiyada qaar buu Ilaahay doortaa iyo meelaha qaar iyo makhluuqaadka dadku ay ka mid yihiin qaarkood. Wakhtiyada Ilaahay uu doortay waxaa ka mid ah yowm aljumuca, wa afdalu ayaami alusbuuc, maalmaha toddobada maalinka u fadliga badan weeye. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu seejiyey fadligiisa yuhuud iyo kiristaan, waafajiye oo ku sharfay ummat alislaam. Wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Abi Hurayra: khayru yowmin talacat calayhi shams yowm ljumuca. Maalin ay qoraxi u soo baxdo waxaa u fadli badan maalinka jumcaha. Fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha. Waa maalinkii Ilaahay uu abuuray addoonkiisii iyo nebigiisii Aadam, waa maalinkuu Ilaahay jannada dejiyey, waa maalinkii laga soo saaray. Walaa taquumu saacatu ila fii yowmi aljumca. Qiyaamuhuna maalin jumca mooyaane maalin kala dhici maayo buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin jumca baa suurta la yeedhinayaa oo qiyaamuhu dhacayaa, khalaa'iqda lasoo tubayaa si loo xisaabiyo. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca. Maalmihiina kuwa u fadliga badan waxaa ka mida maalinka jumcaha. Maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay ee uu weyneeyey. Waxaa la gudboon qofka muslimkaah inuu weyneeyo, sidaasoo kale inuu barto fadliyada gaarkee uu leeyahay maalinkani iyo acmaasha uu la gaar yahay, ama haddii la sameeyo dhexdiisa fadli iyo ajar gooniya loo sheegay. Wa asalu allaha subxaana wa tacaala an yuwafiqana lilcilmi alnaafici walcamali الصaalix. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cala alظaalimiin. Wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka jumcaha wuxuu u yeelay fadliyo iyo ajaro dheeraad oo ay leeyihiin acmaasha qaarkood oo maalinka dhexdiisa la sameeyo. Acmaasha qaarkood marka maalinka jumcaha la sameeyo waa ka fadli badan yihiin marka maalmaha kale la sameeyo. Waxaan maanta ina xusuusinayaa saddex camal Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalinka jumcaha marka la sameeyo ajar dheeraada uu sheegay iyo qiimo gooniya oo saro Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Camalka koobaad waa asalaatu cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam, oo ay nebiga lagu salliyo. Nebiga in lagu salliyaa sideedaba waxay ka mid tahay acmaasha iyo cibaadaadka waaweyn. Ilaahay baa nebiga ku salliyo, malaa'igtaa ku sallida, innagana waxaa layna amray inaynu ku sallino. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxaa layna amray rasuulka inaynu salaanno oo aynu ku sallinno. Mar kasta oo rasuulka lasoo hadal qaado iyo mar kasta oo meel aad fadhiday aad ka kacayso iyo xaalado kale oo si gaara loo sheegay iyo guud ahaanba salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam si gooni uu rasuulku u dhiirigeliyey maalinka iyo habeenka jumcaha. Faakthiruu min asalaati calaya fiihi, wuxuu uhi rasuulku farabadiya salligaad igu salliyaysaan maalinka jumcaha. Markuu sheegay fadliga maalinkan uu leeyahay, uu uhi ina min afdali ayaamikum yowma aljumca faakthiruu min asalaati calaya fiihi faina salaatakum macruudat calaya. Maalmaha waxaa u fadli badan ama kuwa u fadliga badan ka mida maalinka jumcaha. Waxaad farabadisaan buuhi nebigu salligayga inaad igu sallidaan, oy ugu yartay inaad tidhaahdo allahuma salli calaa Muxamed. Wuxuu rasuulku sheegay qofka muslimkaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya inuu Ilaahay arrinkaas u xil saaray malaa'ig rasuulka gaadhsiisa. Waxaa la odhanayaa qofka hebele ummadaada ka mida ayaa Nebi Maxamed oo kugu salliyey. Waa arrin aada u qiimo badan inay malaa'igtu fariintaada qaadaan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qabrigiisa ku jira ay gaadhsiiyaan. Waxa taa aad ku helaysaana ay tahay inaad farabadiso salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xad iyo tiro gooniya looma sheegin, waa waxa curfi ahaan iyo caade ahaan dadku marka ay tirada marka ay eegaan ay odhanayaan waa tiro badan. Taas ayaa qofku uu ku gaadhayaa darajadaas. Markaad hal mar ku sallido Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa adigana 10 jeer kugu salleeya. Camalka labaad wuxuu yahay yaa cibaad Allah, yowmuljumuca marka la sameeyo maalmaha kale marka la sameeyo ka fadli badan waa salaatu subxi yowma aljumucati fi jamaaca. Waa in salaada subax jamaacada lala tukado maalinka jumcaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afdalu salawaati cinda Allah salaatu subxi yowma aljumucati fi jamaaca. Abu Nucaym baa wariyey fi lxilya, walbayhaqiyu fi shucab aliimaan, wa saxaxahu sheikhu alalbaniyu fi saxiix. Salaadaha waxaa u fadli badan waa salaadaha faralka ah. Salaad subax oo jamaaco lagu tukaday maalin jumco ah. Culimadu waxay ka hadlaan shanta salaadood tibaa u fadli badan. Qaar waxay yidhaahdaan salaada casar, qaarna waxay yidhaahdaan salaada subax. Tii ay noqotaba maalinka jumcaha salaada subax ee sidaa nebigu sheegay loo tukada ayaa u fadli badan. Waxaa ku kulmay fadligii salaada subax iyo fadliga maalinka la tukanayo ah yowm aljumuca iyo fadligii jamaacada, iyadoo guud ahaan ay tahay raggu inay ku dadaalaan salaada jamaacada. Si gaara xadiidkani wuxuu inoo faraya o inoo xusuusinayaa in maalinka jumcaha si gaara aynu ugu dadaallo inaynu salaada subax jamaacada la tukanno. Fadliga uu rasuulku sheegayaana waa ajar. Macnaa salaadaha faralka ah waxaa ajarka u badan laga helayaa salaad subax oo maalin jumca la tukaday oo weliba jamaacada lala tukaday. Waa lagu dadaalayaa cibaad Allah. Camalka saddexaad waa adducaa fi aakhiri saacatin min yowmi aljumca, iyadoo Ilaahay in la baryaa sideedaba cibaado ay tahay oo addoonkuna Ilaahay baahiyihiisa iyo xaajaadkiisa u bandhiganayo.
Sida Ilahi uhi: waqaala rabukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Haddana ducadu wakhtiyada waa ku kala fadli badantah. Ducooyinka aadka u fadliga badan, Ilaahayna uu inoo ballan qaaday, sida Nebi Maxamed inoo sheegay inuu ajiibayo, waa ducada qofka muslimkaahi uu ducaysto maalinka jumcaha, wakhtiga kooban ee ka horeeya qorax dhaca. Waa saacadda iyo wakhtiga kooban ee casar ka dambeeya ee maalinka u dambeeya. Wuxuuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina yowma aljumucati 12 saaca. Maalinka jumcu wuxuu ka kooban yahay 12 saacadood. Laa yuujadu fiiha muslimun yas'alu allaha shay-an ilaa aataahu iyaah. Lama helayo ama ma dhacayso in qof muslimi Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo maalinka jumcaha wakti ku jira. Haddii arrinta noocaasi ay dhacdo oo qof muslimi Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka jumcaha uu baryo oo khayr adduunye ama diineed uu weydiisto, waxaa ballan Ilaahay uu qaadaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siinayo. Faltamisuuhaa fii aakhiri saacatin min yowmi aljumca. Saacadda addoonka isagoo Ilaahay baryaya la kulma, saacaddaa Ilaahay barya, waxa Ilaahay weydiista Ilaahay uu siinayo. Waxaad ka raadisaan saacadda u dambaysa maalinka jumcaha. Maalinka jumcaha intaan gabal ku dhicin, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badi, Ilaahay ammaana umahadnaq, Ilaahay subxaana wa tacaala bari, masaajidka iska gal. Waa sida ay samayn jireen dadkii hore wanaagsanaa. Yowmuljumuca markay salaada casr masaajid ku tukadaan kamay bixi jirin ilaa ay salaada maqrib ku tukadaan, iyagoo saacatulijaabada raadinaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala caabudaya. Saddexdaa camal waa saddex camal oo aada u qiimo badan: in salaada subax jamaaca lagu tukado maalinka jumcaha, in maalinka iyo habeenka jumcaha salliga nebiga la badiyo, iyo in saacadda maalinka jumca u dambaysa Ilaahay la baryo oo Ilaahay baryo lagu caabudo, xaajaadka iyo baahiyaha kala duwanna Ilaahay loo bandhigto, Rabbi la weydiisto. Asal allaha subxana wa tacala an yuwafiqana lidalik wa an yahdiyana ila kuli khayr wa an yukafira cana kula sayi'a wayakfira lana kula danbin. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma aslixna waaslix ummatana waaslix aimatana wawulaata amrina wawafiqhum lima fihi salaaxu diinina wa dunyana. Allahuma ajcal lahum biطaanata saalixata ta'muruhum bilmacruuf watanhaahum can ilmunkar watuciinuhum cala dalik. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ya xayun ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nasaluka naciima alqabri waljanna wanacuudu bika min cadaabi alqabri wannaar. Allahuma salli wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.